Maamulka Puntland ayaa si toosa Turkiga ugu eedeeyey inuu mas'uul ka yahay duqeymaha maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha maamulka, xilli burcadbadeeda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan markab loo yaqaano Lutuf. Markabkan ayaa maamulka Puntland sheegay inuu siday qalab militari oo xiriir la leh Turkiga. Duqeyntan ayaana lagu dilay dad kalluumaysata iyo shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen burcadbadeedka xeebaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Tujana ayaa sheegay in maamulka uu hayo cadeymo uu ku salayn karo eedeymaha loo jeediyey ciidamada Turkiga, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin nooca cadeymaha uu sheegay. Tujana ayaa sheegay in Puntland aysan taageersanin in la dilo dadka lagu tuhunsan yahay burcadbadeednimada, balse ay aaminsan tahay in burcadbadeeda lagula dagaalamo habraacyo waafaqsan sharciga iyo xeerarka caalamiga. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay la xiriirto xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay saameyn ku yeelan karto xiriirka maamulka iyo dowladda Turkiga. Waxa uu xusay in Puntland ay beesha caalamka u gudbisay qoraallo iyo dukumiintiyo la xiriira waxay ku tilmaameen khaladaad ka dhacay xeebaha maamulka, gaar ahaan duqeymaha ay ku eedeysay ciidamada dowladda Turkiga. Eedeyntan Puntland ayaa kusoo beegmaysay xilli wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi uu horraantii toddobaadkan sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warqabto howlgallada militari ee ka socda xeebaha Puntland. Cumar ayaa sheegay in dowladda ay diyaarinayso warbixin dhammaystiran oo ku saabsan howlgalladaasi, hase yeeshee ma uusan shaacin cidda fulinaysa duqeymaha ka dhacay xeebaha Puntland. Arrintan ayaana sii kordhisay xiisadda ka taagan xeebaha, iyadoo weli ay jiraan su'aalo ku saabsan cidda fulisay duqeymaha iyo ujeeddada laga lahaa, xilli markabka loo yaqaano Lutuf uu gacanta ugu jiro kooxa Soomaaliya oo lagu tuhunsan yahay burcadbadeeda. Si kastaba ahaatee, dowladda Turkiga ayaa dhankeeda iska fogeysay inay ku lug leedahay duqeyntan ka dhacday xeebaha maamulka Puntland. Duqeymahaas ayaana si gaara uga dhacay deegaan xeebeedka Jiifle oo hoostaga ah degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Dhacdan ayaana kusoo beegmaysay xilli xeebaha Soomaaliya ay weli ka jiraan falal la xiriira burcadbadeednimo iyo afduubka maraakiibta, iyadoo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana ay wadaan dadaallo lagu sugayo amniga xeebaha Soomaaliya.